Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Muuqaalkiiga haddii aad like saarto, waxay iga caawinaysaa inuu gaaro dad wanaagsan oo tiro badan oo adigoo kaleta. Aad ayaa u mahadsantihi mar kale. Okay, muuqaalka maanta idin wada waxa weeyaan muuqaalka wiilkan dhalinyarta ah, kana mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee da'yarta isticmaasha social media. Bal dhegeyso waxyaalaha wiilkan uu ka sheekeynayo.
Luzina, muuqaalkan iga gaarsii. Hadduu kusoo gaaro muuqaalkan, waxaan kaa codsaa walaashay Luzina inaa iga gaarsiisid. Luzina, walaashay qaaliga, waxaan kaa codsahayaa in fideoga ugu dambeeyey oo aa soo dhigtay oo adiga iyo Kashka commentigan aa ka dhex raadisid. Commentigan waa qof gaal ah, waa Christian. Wuxuu leeyahay diinta Christianka ee faafinteeda ah waxaa lagugu siihaa lacag $100,000 bishii. Dad badana ku fidnoobayo, 3000 iyo above ka badan ah waxay saartay laag. Soomaalidu waa hunguri jecel yihiin. Walaashay, waxaa kaa codsaa commentigaas inaad deleedid, qofkaasna aa block saartid. Qofkaasna qof alla qofkii arko oo block saaro, waa qof gaala oo Islaam aanan ahaynin oo dadka masaakiinta baahidooda inuu ka faa'iidaysta rabo. Baahida qofka bini'aadanka haddaa ka faa'iidaysatidna laba cadaabaa leedahay, laba cadaab. Waa qof inuu ka faa'iidaysta rabo baahida dadka. Walaashay, waxaa kaa codsaa commentigaas inaa meesha ka saartid insha Allah. Hada kuu salaama, sharaf iyo.
Okay, waxaan umalaynayaa muuqaalka wiilkan inaad fahanteen. Muhiimadda usoo qaato waxa weeyaan at least ba inaad conceptida inaad fahantahay. Wiilkan muuqaalka isagu fikirkiisa ayuu ka hadlayay, dadka Soomaaliyeedna wuu baraarujinayay. Muuqaalka wuxuu usoo duubay qaab wacyigelin ahaan ah, annaguna sidoo baan ugu soo gudbinaa. Waxaa jirtay habeennimadii xalay aynu kasoo gudubnay gabar leeda Nuzina oo gabar Soomaaliyeed ah, isticmaashana aaladda TikToka, in muuqaal iyadii wiil xiriir kala dhexeeyey ay soo gudbisay. Muuqaalka asaga ah markay soo gudbisay, daawasho aad u tir badan ayuu helay. Waqti ugu dambeysay 2 milyan waxbaa daawatay markaan fiiriyey commentida. Marka waxaa soo qoray kolley nin Soomaaliyeed baa soo qoray mise gabar, wuxuu yahay qof baa soo qoray oo micnaha afka Soomaaliya aad u garanaya, laakiinse qofku waxaa soo qoray waa nin gaal ah mise waa qof gaal ah. Olojeedku uu leeyahayna waxa weeyaan in dadka Soomaaliyeed ee duruufeysan lagaga faa'iideysto oo la yidhaahdo diinta Islaam ka baxa, diinta faafiya, lacag micnaha dee tiro badan baana la siinayaa. Muuqaalka asaga daqiiqadeer ayuu micnaha ku dhex jiray bostaas, micnaha mise qoraalka wiilku dadka micnaha kiristaanka ay soo qoreen, dad fara badan baa ka falceliyeen. Almost 3000 oo qof miya baa loo saartay. Imagine, intaas dhan waxaa loo sameynayaa lacagtu qofkaa sheegay baa badan, laakiinse qofka message-ku gudbinayo dadku ma arkayaan. Qaar waxa laga inay ribala u galaan oo aflagaadiyaan. Waxaan rabnaa marka dalkeeni waa lagu soo duulay, diinteeni waad aragtaan waa lagu soo duulay, oo maanta dad Soomaaliyeed ba waxay ooleynayaan in micnaha Kristan noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magangalnay. Waxaanu nahay dad muslimiin ah, alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Addoommada waxaan nahay Allah subxaana wa tacaala. Laakiinse waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan in micnaha diinteena aan difaacan. Xaq baana saaran, waajib baa naga saaran. Dadka ayaga marka qaab noocbaa iskaga reebi karnaa. Haddii dadkii de maangaabka ahaa in intii lacaga lasii tiro badan la yidhaahdo qoomuluudnimo wax noocaasa kale intay u ololeeyaan, kuwa qaar had intii baabuur iyo lacag lasii la yidhaahdo gabdhaheena Soomaali intaa noo soo wadaan xalalna noogu keena haddii la yidhaahdo, waad aragtay muuqaalo fara badan baan ka samey, waan idiin soo gudbay sida aad filayo. Haddana waa kana maanta waxay maraysaa in la iskugu qoro commentida in micnaha muuqaalkaas soo geysin lagu qoro diinta Islaamka haddii aad faafinayso lacagna la wato tiro badan, macquulna ay tahay in dadka ayaga la siinayo ayaa soo baxay. Waalidiinta ilmahooda si taxadir fara badan ha uga warqabaana, ilmihiina habeenkii meeshay aadayaan ka warqaba. Sidoo kale waxaad ogaataan haddii micnaha ilmihiina ay dadka ku biiraan, dhibaato fara badan baa dhacaysa. Haatan dad fara badan baa dhaqan xumo u xiran magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waan la soconnaa. Waxaa jirtay dumar fara badan oo xumaanta ka sheekeyn jireen, maanta way inoo xiran yihiin. Dowladdeennaa ku mahadsan, Alla subxaana wa tacala waa ku mahadsan. Annagu marka qof gaala in lagala helo ma doonayno. Haddii micnaha diinta Islaamka dadka qaar weliba kuwa waxaa ka hadlayaa qoraalada noocaas soo qoriyaan ee lacag uga baxeen, ogaada dunida waa maalmo qur ah.
Waxaana aaminsanahay 100% dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad at least shareecada Islaamka iyo diinta wax ka bartay. Ninka ugu xun baa micnaha Qur-aanka waxaa laga inuu saddex juz, afar juz garanayo, tafsiirkiisa in diinta qaar dad kamid inay garanayaan waa macquulgal, laakiin waxaasoo dhan ma fiirinayaan lacagtaas oo cad iyo islamarkaana duruufaha adag ee ay ku jiraan. Waxaan marka doonaynaa in aan si qoto dheer dadkan iskaga celino, in micnaha aan tusno inay jiraan dad xun oo islamarkaana diinta Islaamka lacag uga baxeen. Waxaa maqlay oo igu muuqaal ah in micnaha gudaha magaalada Muqdisho ay jiraan dad tiro badan oo dhalinyaro ah oo qoomuluudnimo ah oo weliba hayada ay jiraan lacag ay ku bixinayaan. Intee la joogaa? Magaalada Muqdisho caasimadda ayaa la joogaa. Imagine, waa magaalada dhan ee hooyada inoo ahayd, waa caasimadan waxaa laga dhex samaynayaa social media. Hadda ka hoos tagbo, gudihii baa laga bilaaba, dad caadi wax u oleynaya. Ilmihii yariiska waa micnaha fikir noocaas lagu ridaya. Dhalinyarta micnaha Ashraf kaletaa waxaa laga dacsiinaya. Tusaale, hadda Ashraf hooyadiis maanta dhaxaas waxay tiri wiilkii waa nin micnaha ahludiin ah, Qur-aanka xifdisan, sidoo kale masaajid micnaha bay magaciisa sheegto magaalada Muqdisho ku yaalo. Waxay dhahday kitaabada iyo diinta halkaas ku daalacdaa. Isaguna muxuu sameynayey? Muxuu soo gudbin jiray? Cid kasta way garanaysaa. Anigu ma dulmiyey, waxaan arkay baan sheegayaa. Waxaan leeyahay marka dhalinyaro, Alla subxaana wa tacaala ka baqa, ogaada bal in micnaha ay dhimasho jirto, la geeri micnaha la geeriyoonayo. Imise qof oo aan garanay baa geeriyootay. Ogow bal waxa dunida lagu keenay inay tahay inaad tahay addoon Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay, inaad noqoto addoon saalixa oo Alla subxaana wa tacaala raaligeliya inaad noqotaan baan doonaynaa. Dhalinyartu marka in waxaan laga wacdigeliyo, la ogaado bal waxaan dadka saas sameynaya in lasoo raadiyo. Waxaa jiro weliba dad dhalinyar ah Soomaaliyeed magife in micnaha uu lacag ku bixinayay dad inta dad micnaha uga shaqeynayaan magaalooyinka Soomaalida ee dad micnaha ilmahii laga soo afduubanayo magafe loo geynayo. Bal ka horama magafii xitaa gudaha dalkeenu ka dhex bilowno. Waxaa arkay maanta, waxaa lii sheegay magaalada Jigjiga in lagu qabtay dhalinyar fara badan oo magafiyaal ah, dadna sii wadeen dhalinyar ah. Waxaasaa marka hadda jeer aan arkaynaa. Waxaas marka waxaa la doonayaa oo dhan in micnaha dhalinyarta oo digno, in bal dhalinyartan aan u tusno in micnaha waddan wanaagsan oo qani aan leenahay, in micnaha lacag micnaha diin Islam looga bixi karin, oo runtii the only religion that exists in the world inay tahay diinteenna Islaamka ee islamarkaana anagoo aan wadano. Dadkii gaalada ahaa ee baadiriinta ahaa baa hadda diin Islaamka soo geliyo. Adigoo Muslim ah, Soomaali ah, intay ku ordaysaa? Micnaha waxaan ka hadlayaa qofka commentidaa soo qoran ka hadlayaa, because micnaha inkastoo ay jiraan dad gaalo oo luqadda bartay, inkastoo way aaminsanaya way jiraan oo kuwa badan aniga aan garanaya jira, laakiinse dadka ayaga hadday Soomaaliya intay u socdaan. Muuqaalka saaxiib yaal aad buu u dheeraaday runtii, waan iga mahad celinayaa sida qurux badan ismarkaana ay daawataan iguna xirantiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh waxaan ka codsanaya inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtina, aad ayaa u mahadsantihi.